Guddoonka gobolka Banaadir iyo warbaahinta iyo madaxda warfaafinta dhammaantood waa salaamantihiin. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogto waa salaamaynaa. Dadka Soomaaliyeed waxay xaq noogu leeyihiin inay ogaadaan waxa jira iyo xogta jirta, inay la socdaan ayay xaq noogu leeyihiin. Sidaa awgeed wax kasta oo soo kordha oo xog ah waa in lala wadaagaa oo la gaarsiiyaa. Waxaad og tihiin berri inay ballantu ahayd inay murashaxiintu ay dhaheen mudaaharaadaan qabanaynaa. Dowladdu ayadoo tixgelinaysa caafimaadka iyo in amnigu dhibaato badan ka imaan karto, markii horeba ra'yigeedu wuxuu ahaa inaan mudaaharaad loo baahnayn, xoogga iyo xoolaha aan mudaaharaad gelinaynana loo baahan yahay inaan gelinno oksijiin, inaan ku soo gadanno oksijiin, inaan ku gadanno, aan dadkeenna ku daawaysanno, inaan gacmaha isqabsanno, inaan khatarta caafimaad iyo midda amni ka hor tagno. Sidaasay ahayd. Laakiin ayadoo sidaasa, mar haddii walaalaheen ku adkaysteen in la qabto inay laga maarmaan u tahay, dowladdu waa ogolaatay. Waxaa ku xigtay goobtee lagu qabanaa. Goobtiina hal goobay sheegteen oo ah Daljirka Dahsoon. Waxaa dowladdu soo jeedisay war goobo kaloo ammaan ah oo lagu qaban karo oo ammaanku ka fiican yahay oo la sugi karo oo caafimaadaan ka fiican ayaa jiree aan ku qabanno. Daljirku waa goob ay ku furan tahay horta 9 jid oo 6 ka mida laami tahay, 3 ka mida jid caddayaal tahay, kuna yaaliin jeegboontiyo muhiim ah. In ciidamo aan is aqoon, shaqo isku lahayn iyo dad aan la aqoon leesugu keena waa adag tahay. Sidaasaa inala ahayd. Waa diideen, waa ku adkaysteen, waxay dhaheen waa inaan Daljirka ku qabsannaa. Dowladdu waa oggolaatay haddana inay ku qabsadaan, waa loo oggolaaday, ayadoo la tixgelinaayo in waddanka nabaddiisa laga shaqeeyo, in bulshada aan la qaybin, in laysku xiraado, ayadoo la tixgelinayo haddana waa loo oggolaaday. Qodobkii saddexaadoo farsamadaa loo gudbay, sidee loo qabanaa? Sidee loo qabanaa waxay keentay in loo saaro saraakiil labada dhinac ah oo farsamo yaqaana ah oo iska wareystaan sidee loo qaban karaa, dowladdu sidee ammaanka ku sugi kartaa, see loo ilaaliyaa caafimaadka. Taas markay timid waxay ku adkaysteen haddana inay yidhaahdeen goobta ammaankeeda waa inaan annagu la wareegno, goobta ammaankeeda annagaa la wareegayna, 300 oo isku weera annagaa la wareegayna, ammaankeeda annagaa sii qabsanayna, galabta Jimcaha annagaaba meesha la wareegayna. Taasina waa ku adkaatay dowladdu, sababtoo ah dowladdu ayadaa mas'uul ka ah hadhow wax meesha ka dhacaan. Meel aysan ammaankeeda ayadu gacanta ku hayn na suuragal maaha in hadhow wax laga weydiiyo. Sidaas darteed farsamadaas waa la isku khilaafay. Wadahadalkii oo weli socda oon lagu heshiin, walaalaheen runtii maanta waxay ku dhawaaqeen inay iyagoo tixgelinaya duruufo jira ama caafimaad ama wax kasta inay mudaaharaad ka joojiyeen. Saasay ku dhawaaqeen. Aad iyo aadaan u soo dhowaynaynaa inay garteen in dadka Soomaaliyeed maanta waxyaaba ka muhiimsan oo mudaaharaad ka muhiimsan oo arrimo caafimaada ama arrimo amniya inay jiraan. Hadday garteen, dowladdu aad iyo aad u soo dhoweynaysaa, waana ku bogaadinaynaa, waana wax aad u wanaagsan. Qodobka kale, mudaaharaad kasta oo la qabanayo, dowladdu horey u sheegtay inaan waxba ka qabin, haddana waxba kama qabto in la qabto, laakiin mas'uuliyadda ammaanka goobta lagu qabanayo lama qaybsan karo. Ciidamo aan isgaranayn, meelay ka yimidna la kala garanayn, hadday doonaan qaarkood la soo dhex geli karo. Dowladdu meelaysan ammaankeeda ayadu ogeyn mudaaharaad ka dhacaya ma sheegi karto, waayo mudaaharaadku ma aha wax tirsan oo qof wato boorsa ku wato maaha, bulsho laysugu yeerayo waayo. Cid rabtaa soo raaci karta, cid kastaa soo dhex geli karta, ma kontaroolna. Hadhowna mas'uuliyaddu waxay ku soo wareegaysaa dowladda ee dadka mudaaharaadka qabanaya ma qaadayaan. Sidaas darteed waxaan ku celcelinaynaa mudaaharaad aan amnigeeda annaan sugayn oo dadkii qabanaya ay leeyihiin annagaa ammaanka la wareegayna goobta iyo ammaankeeda ma aqbali karno, waayo dadku jidadkay ku imaanayaan, meesha ay ka imaanayaan, meel kasta waxa waaye mas'uuliyad annagana saaran waayo.